Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa wiilahaantiin buu kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Istaahil oo Shumis ka dalbatay Rashka. Bal maxay tahay sababtaasi? Labadan qofoodba isku soo laabadkooda maxay ka dhigan tahay social mediase? Ma waxay rabaan inay viewskii sidoo kale daraamaha ay sii wadaan oo mar kale ay soo celiyaan? Bal waxaan rabaa muuqaal arrintaas ku saabsan inaan muuqaalkan kaga hadlo. Soo dhawaada. Haddii se taa booqashadaada kugu horeysa, waxaan kaa codsanaynaa channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka daraamadii ayaa mar kale soo laabatay. Istaahil iyo sidoo kale Rashka ayaa mar kale kasoo muuqday haddana shaashadaha caalamka ee social mediaha, ayadoona muuqaalo iyo sidoo kale waxyaabo run ahaantii laga yaqiiqsado ay soo bandhigeen halkan ay kusoo bandhigeen. Bal marka hore waxaan rabaa inaad ila daawato muuqaalkan. Adiguse oraahdaada mar walba waa ii muhiime, qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Haa, laakiin fiiri, midaa ku sheegaa.
Haisha.
Shumi.
Ya.
Ishumi, baby.
Ha iisu dhow kaale. Waan ka xumahay inaan mar hore imaado baan jeclaa, laakiin dee intaa yarba hadda naga badan. Annagu waa wada hadalnay, waa sheekaysanay, waqti badan waa wada qaadanay. Dee waa ujeedaan jawiga, waa ujeedaan jawigu waa saxdii. Haye, maxay leedahay?
Qalbi, waxaa ku dhahayaa dad badan oo iga cabsiinaya arkaaye oo idhahaya waa lagu dili rabaa. Maxaa ta leedahay?
Dadkaas waxaa waaye aniga iyo qoftan dhexdeedu idima deeqdo, naga dhex baxa, sida caadiga naga dhex baxa. Annagu waxyaga waxa waaye annagaa ku filan. Haddaa istagaalnona dee annaga noo taallaa, haddii kalena dee mataqaanaa yani haddaa heshina annaga labadaba annaga noo taallaa. Annagaa iskale go'aanka koowaad. Haddeerna dee aniga dheeman heshiis baan nahay. Waxyaabo badan oo aan hadda isku afkaranay baa jira. Waxaas annaga private bay noo ahanayaan, dee halka ma keenayno. Sidii markii hore aa nooga barateen way ka duwanaanaysaa barnaamijka sida caadiga ah. Haddee haa, weji cusub baan la imaanaynaa, soo maha?
Haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka dee intii ka xumayd dee
Ya.
Heestii nacab darbiyada ha jiiro.
Soomaa manoo daaraa qalbi?
Ya.
Nolosheeda manoo daaraa?
Haddeera.
Haa, heesta manoo daaraa?
Haye, 2 minute.
Heesta nacabka darbiyada ha jira manoo daaraa?
Haye, 2 minute, haye, ku soco.
2 minute ah.
Haa, waqtiga ciriirigu ah.
Wallaahi leh.
Wallahi waqtiga ciriirigu ah waa iska jeclaa inaan mataqaanaa dee aan iska baxo.
Haye qalbi, istabax macaano. Waxay ma ii sheekeynaysid 2da minute.
Hadhow ma ka dhiganaa?
Haa, laakiin fiiri, midaa ku sheegaa.
Haisha.
Shumi.
Ya.
Ishumi, baby.
Ha iisu dhow kaale.
Qalbi, furuurta way butaa motaha.
Keen kaashime. Hay'adda qalbi waa shaqee.
Haye baby, haye. Jeclahay.
Haye, sidoo kale.
Nolol ya.
Haye qalbi, haye.
Wallaahi aadaa u jeclahay. Wallaahi waa jeclahay. Qofaa jeclaha waaye. Wax kastoo naga dhexdhexo adduunkaa u jeclahay. Ma fahante? Dadkan iska daldalmaayo oo xanuunsan. I don't care, ani waxba igama tirin. Maxaa dad iga talaanay? Nintaa jeclaha ujeedaayo ii muuqday, dad maxaa iga quseeya? Waxba igama quseeya dad. Asagaa jeclaha doorab ha idilo, maxaa iga talaanay? Maxaa iga quseeya? Waa la isdagaalaa, waa la heshiiyaa. Wax weyn ma aha. Dadka oo isku dirta badan oo dad ninkeyga igu diraayo. Yaa waa dad xanuunsan. Wallaahi waa isceli waaye. Martaa wejigiisa artay ishumi anoo dhahaa is artay. Waa isceli waaye. Aadaa isku celi waaye wallaahi. Yaa.
Yacni waa isceli waaye no, yacni anoo dhahaa is artay, yacni maaragtay ishumiyo tale mida talaniyo ninta martaa ishumi dhahaya faruuraha waaba iga qalqalalaayeenbo. Ala faruuryadan walaahi bilaa waa inaan toosiyaa faruuryahan, waa inaan maytabta ku dadaalaa, nadaafadda ku dadaalaa, quruxdeyda ku dadaalaa, ma fahante? Waa inaan hadda tareen baa ii marsan, tareen baa ii marsan, maasha Allah. Jirtu waa ku dadaalay, quruxda ku dadaalaa, because nintaada qalbigiisa lasoo jiitaa, nintaada qalbigiisa lasoo jiitaa, quruxdaa lagu dadaalaa, waxaa lagu dadaalaa. Ilaahayow, walaahi xabiibi, waa ku jeclahay rashta nolosheedii, ha iga fogaanin qalbi, aadaa kuu jeclahay wallaahi bilaa talaahi waan ku jeclahay xaqiiqda markaa taa la hadlo. Wallaahi labadeeda indhoodaantay jeclahay, inuu iga dheeraadana ma rabo. Maalintaas weyno murug baa dareemaa wallaahi bilaa. Maxaa la dhahayaa, fiiriya, rashta martaan tala tagnay oo maalintaa tala tegaynay gurigiisa martaan joodo, wallaahi taleefonka waa damiyey, taleefonka igama damin. Cabdulaahi yar ani waa ku siraaya, ma fahante? Taleefonta iga dami waa dhahaya, laakiin taleefonta igama damin. Maalintii oo dalaaqada halta dalaaq saas iigu furo waa fura idhah, taleefonta igama damin. Ayad way murugsanaan gabadha, ama wiilka dilay ama taleefonta ama dilay ama dagaal isku bilaabeen, taleefonta maa ka dami saas isdhaha ay dhahayeen. Laakiin ani taleefonta igama damin, anaa damiyey taleefonta, anaa waa naxan oo waa naxay markuu i furay waa naxay, yacni furiinta naxtinuu leeyahay muta, waa naxay. Waxaa dhahay, maxaa la dhahay, maxaa kugu dhacadha, maxaa kugu qasbay inaa i furto, ma fahante? Waa weydiiyey abeltii hore muta madaxa ciida ka ceshanaya, laakiin martii oo i furay taleefontaa iska damiyey naxtin darteed. Waa weydiiyey, waxaa ku dhaha, maxaa igu furtay? Wuxuu dhaha, dee walaalay, ana go-aantaas waa diyaar, istabaxa xanaaqa iga teenoo idhaha. Waa berberiyey lifeta martuu soo delaya xataa waa iska tegay, ma fahan? Tagsiyaa raacay, waayo waxaa sila dadta asxaabtay ku arkin. Martuu lifeta soo delaya, martuu ifuro muta waxay kadib life soo dalay cabaar, life soo dalay cabaartaas. Horta anaa taleefontaa dansaday, tasaa u dansaday, wallahi waa damiyey because waa naxanoo waa naxay. Taleefontaa damiyey, wejigiisa si fiican u fiirshay inuu bedelan yahay oo dee go-aantaas uu qaato. Markaa arkay waxa waa weydiiyey, waxaa ku dhaha, maxaa kuu qasbay inaa ifurto oo tala tagno aboobo, wanaaga isku ogeen waayo, laakiin wejidan cusub aa la timid. Wuxuu igu yiri, aniga niyow abaayo, waqti inaan qaataa rabaa, nafteeda waqti siiyo, go-aantaasna waasaa ku gaaray. Haddaan dib iskuu noqonayno dee hataa hal dalaaqaleed kuu fure, anaa dib.
Bal dhegeysto, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa dhegaaga? Qaybta hoose comment ku soo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah. Nabad.